Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warka barqanimo ee Toos TV. Qodobada aan idinku soo gudbin doonana waxaa ka mid a taliyaha guud ee ciidanka bileyska Jabuuti ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Khilaaf isu bedelay gacanka hadal ayaa dhex maray shacabka deegaanka Birhale iyo ciidamada dalka Eritrea oo daraad lagu soo daadgureeyey gobolka Birhale ee dowlad deegaanka Canfarta si ay dagaal oola galaan fallaagada TPLF ee weerarka ku ah guud ahaanba dalka Itoobiya. TPLF ayaa fariin qabow iyo dhambaal aan looga baranin usoo dirtay qoomiyadda Amxaarada xilli guud ahaan dalka Itoobiya ay ka socdaan dagaalo u dhexeeya fallaagada TPLF iyo jamhado kale oo isku lamaanaya dowladda federaalka Itoobiya. Getachew Reda ayaa sheegay in iyagu ay dhiman doonaan, balse jiritaanka iyo walaaltinimada shacabka Tigreega iyo Amxaarada aysan weligeed baaba'aynin. Arrintan ayaana si weyn looga hadalhayaa guud ahaanba dalka Itoobiya. Magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masarna waxaa kusii qulqulahaya kumanaan ka tirsan mucaaradka dalka Itoobiya, kuwaasoo la filahayo in uu wadahadal halkaasi ooga furmo si guluf colaadeed oo xoogan ay ugu qaadaan guud ahaanba dalka Itoobiya, iyadoo maalmihii u dambeeyey dowladda federaalka Itoobiya Masar ay ku eedeynaysay in ay dabada ka riixaysa fallaagada TPLF iyo jamhadaha kale ee ku dagaalamahaya guud ahaanba dalkaasi. Dowladda Itoobiya oo uu soo wajahay khalkhal siyaasadeed ayaa raaligelin ka bixisay hadalkii ka dhanka ahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka laga taga raaligelintaasi, weli waxaa baraha bulshada iyo sidoo kale telefishinka qaranka Itoobiya ku jira muuqaalkii ka dhanka ahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo haddana warbaahinta kala duwan ee dalka Itoobiya lagama saarin. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa warkii ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya ee lagu eedeeyey ururka ONLF in uu xidhiidh la leeyahay ururada Al-Shabaab, Onagsheene iyo TPLF. Dhambaal ka soo baxay dhinaca ururka ONLF iyo dowladda federaalka Itoobiya oo bataatan ba arrintaasi ka gaabsatay, dhinaca kalena ilaa iyo hadda aan wax raaligelina ka bixinin. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkan, balse haddii ay tahay markii koowaad ee aad soo booqato Toos TV, fadlan ha ilaawin inaad subscribe garayso, dhinaca kalena aad la wadaagto saaxiibadaada si ay annagana dhiiragelin ugu noqoto. Aynu ku bilownay, taliyaha guud ee ciidanka bileyska dalka Jabuuti ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, waxa uuna kulan hordhaca la yeeshay taliyaha guud ee ciidamada bileyska Itoobiya, Dhamalaaj Gabre Mikel. Qodobada ay ka wada hadleen ayaa lagu sheegay inay ka mid ahaayeen la dagaalanka argagixisada, ilaalinta nabadgelyada xuduudaha labada dal ee Jabuuti iyo Itoobiya, iyo sidii layskaga kaashan lahaa arrimaha sirdoonka. Dhinaca kalena labada dal ee Jabuuti iyo Itoobiya ay isula wadaagi lahaayeen xogta ku saabsan macluumaadka xawaaladaha iyo sidoo kale sarifka lacagaha labada dal. Labada boolis ayaa la sheegay inay ka wada shaqeyn doonaan iskaashiga xogta arrimaha sirdoonka booliska iyo sidoo kale arrimaha xuduudaha. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli guud ahaan dalka Itoobiya ay ka jiraan abaabullo xoogan oo ay wadaan Jamhadda Xoreynta Oromiya TPLF, Jamhadda Ago Qimaad iyo sidoo kale jamhadaha Gambela iyo Sidama. Guud ahaan dalka Itoobiya waxaa ka hulaaqaysa colaad u dhaxaysa jamhadahaas iyo taliska Addis Ababa, waxaasoo ugu daran midda ay wado jamhadda TPLF ee xilligan ka socda xuduudaha dalka Eritrea, deegaanka Canfarta iyo sidoo kale deegaanka Amxarada, iyadoo dhinaca kalena la sheegayay in ciidamo ka socdo dalka Suudaan ay kasoo galayaan dhinaca deegaanka Waqahumara iyo sidoo kale deegaanka Walqeyt ee deegaanka Amxarada. Dhinaca kalena sanadihii u dambeeyey uu khilaaf xoogan ka taagnaa shacabka labada deegaan ee Canfarta iyo Soomaalida oo isku hayay galbeedka gobolka City, halkaas oo Canfartu ay ka geysatay xasuuqyo aada u xoogan, waxaana la sheegay arrintaasi inay saameyn weyn ku yeelatay amniga, kala dambeynta iyo xasiloonida gudaha dalka Jabuuti, kadib markii qoomiyadda Canfarta ay dabaaldegyo ku sameeyeen gudaha dalkaasi xasuuqii loo geystay shacabka Soomaaliyeed. Booliska dalka Jabuuti ayaa la sheegay inay walaac xoogan ka muujiyeen xuduudda Jabuuti ay la wadaagto dalka Itoobiya, maadaama labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Canfartuba ay wada degaan dalka Jabuuti. Dhinaca kalena halka xadka Itoobiya iyo Jabuuti ay ku wada nool yihiin labadaasi qowmiyadood, ayna soo noqnoqdeen dagaalo xoogan oo u dhexeeya qowmiyadda Canfarta iyo Soomaalida, kuwaasoo salka ku hayo arrimo isriixa dhinaca dhulka ka yimaaday. Faahfaahin dheeraad ah oo arrintaasi la xidhiidha kama soo bixin sababta taliyaha guud ee ciidanka bileyska dalka Jabuuti uu soo gaadhay magaalada Addis Ababa. Daawadayaal.
Gobolka Birhaale ee dowlad deegaanka Canfartana waxaa ka taagan xiisad xooggan oo u dhexaysa ciidamada dalka Eritrea oo Itoobiya maalmihii u dambeysay ay kusoo daadguraynaysay aaggaasi si ay guluf colaadeed ugu qaadaan fallaagada TPLF oo ku sugan buuraha istaraatiijiga ee Soobil. Shacab cadhaysan ayaa la sheegay in ay ka hortageen ciidamada dalka Eritrea ee soo galay deegaanadaasi, ayna ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan gobolka Birhaale iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Canfarta, aysanna tabar u haynin xilligani in ciidamo ka socda dalka Eritrea iyo TPLF ay isku kor dagaalaan. Shacabka Canfarta iyo maamulkooda ayaa la sheegay in iyagu ay ku baaqeen in ay diyaar u yihiin la dagaalanka TPLF, dhinaca kalena awood iyo tabarba ay u hayaan, taa beddelkeedana aysan doonaynin in ciidamada dalka Eritrea ay soo galaan guud ahaanba deegaanka Canfarta, dhinaca kalena ay ka cabsi qabaan in ciidamadaasi ay ka geystaan aagaasi xasuuq, barakicin iyo sidoo kale boob ay u geystaan hantida dadweynaha, iyadoo la ogyahay gelitaankii ciidamada Eritrea ee gobolka Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega sanadii 2021-dii in aagaasi ay ka geysteen kufsi, barakicin iyo sidoo kale dhibaatayn dadka deegaanka. Shacab cadhaysan ayaa la sheegay in xukuumadda federaalka Itoobiya ay u direen dhambaal ahaa in ciidamada Eritrea ee aagaasi ku sugan ay ka baxaan guud ahaanba gobolkaasi, dhinaca kalena ay aadaan deegaanada kale ee dalka Itoobiya, xilli TPLF na ay kusoo saqayso buuraha istaraatiijiga ee Soobil, inta badanna ay gacanta ku dhigtay, iyadoo la sheegay inay dabqabadsiisay tuulooyinkii iyo deegaanadii halkaasi ku yaalay. Canfarta ayaa lagu xasuustaa inay dagaal xoogan la gashay sanadii 2021-dii fallaagada TPLF markii ay soo weerareen aaggaasi oo ay doonayeen inay ku qabsadaan jidka xadiidka ee isku xidha magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Canfarta ayaana tabar iyo taagba iskugu geysay la dagaalanka TPLF, iyagoo markii dambe kaga taag roonaaday furimaha dagaalka TPLF kana saaray guud ahaanba deegaanka Canfarta. Balse keenista ciidamada ka socda dalka Eritrea ee xilligan deegaanka Canfarta lagu soo daadiyey ayaa lagu macneeyey in ciidankii dalka Itoobiya ay bataatanba ku fashilmeen la dagaalanka TPLF, dhinaca kalena jab xoogan uu kasoo gaadhay deegaanadaasi, iyagoo ciidanka Itoobiya ay si hulhulela maalin walba iskugu dhiibahayeen TPLF. Diidmada shacabka iyo sidoo kale gacanka hadalka halkaasi ka dhacay, dowladda Itoobiya iyo maamulka Canfartuba wax wara kama aysan soo saarin. Isbeddel xooggan ayaa ku yimid hanjabaadihii ka iman jiray TPLF ee ku aadanaa qoomiyadda Amxarada. Afhayeenka TPLF Getachew Reda iyo taliyaha ciidamadooda Tadesse Werede oo maalmahan warbaahinta la hadlahayay ayaa fariimo aan horay looga baranin usoo diray shacabka Amxarada. Sanad ka hor markii ay Maqale dib u qabsadeen TPLF, waxay ku goodin jireen in ay xisaab ugu hadhsan tahay Amxaarada, ayna ka jaran doonaan baaqiga kaga maqan. Hadaladii Getachew ee xilligaasi waxaa ka mid ahaa: "Cadowgeenna soo jireenka ah, xoogaga Amxaarada, waxaa noogu laaban xisaab, sidoo kalena waan ka aargudan doonaa." Sanad iyo bil kadib, Getachew oo shacabka Amxaarada fariin usoo diray ayaa yidhi: "Annagu waan dhimanaynaa, balse wada dhalashada Amxaarada iyo Tigreegu waa ay jiraysaa. Mana jirto sabab gaara oo naga dhexeeya ama dagaal ka dhex aloosan qoomiyadda Amxaarada iyo Tigreega. Waa inaan xidhiidhkeenna adkaynaa oo aan soo ceshanaa walaalnimadeenna, dhinaca kalena waxyaabaha dhexdeenna ka jira aan si hoose u xalinaa." Dhinaca kalena, saraakiisha hogaaminaysa dagaalka lagula jira dowladda federaalka Itoobiya ee TPLF ayaa fariin xoogan u diray shacabka Amxaarada, waxayna yidhaahdeen: "Waxaan u soconnaa inaan xayndaabka cadowga jabinno. Qorshaha dowladda dhexe waa inay isku jabiyaan oo ay wiiqaan awoodda dadka walaalaha ah ee Tigreega iyo Amxaarada. Loomana baahno in xilligan aynu noqonno lafageri iyaga la isku jabiya. Qoomiyadda Amxaarada waxaan ugu baaqaynaa in rabitaankanaga uusan ahayn qabsashada deegaankooda iyo sidoo kale in aan colaad ka dhex samaysano. Waxaan doonaynaa in aan meesha ka saarno taliska Addis Ababa iyo sidoo kale xukuumadda Abiy Axmed. Shacabka Tigreega iyo Amxaaraduna waa inay arrintaasi gamcaha isku qabsadaan." Fariintan kasoo baxday TPLF ayaa lagu sheegay in ay tahay beer laxawsi, dhinaca kalena ay doonahayaan in ay wejigii dagaalka dib u bedelaan, sidoo kalena ay doonayaan in qoomiyadda Amxaarada ay ka helaan beer nugeyl. Maalmihii u dambeeyeyna waxaa soo baxaysa in ciidamada Tigreega ee dagaalka kula jira ciidamada milatariga Itoobiya aysan wax dagaala ku qaadaynin furimaha.
Ay ku sugan yihiin ciidanka Liyu Booliska Amxaarada, dhinaca kalena ay ka warwareegahayeen. Qaybo ka mida qoomiyadda Amxaarada oo muuqaalo iska soo duubtay ayaa sheegay in furimaha hore ee dagaalka ay ku sugan yihiin ciidamada Liyu Booliska TPLF ay ku dhicilaadahay, dhinaca kalena ay ka warwareegayso. Taas ayay ku macneeyeen in ciidanka Liyu Booliska uu ka adag yahay sidiisi hore, dhinaca kalena ay diyaar u yihiin iska caabinta, halka ciidamada milatariga Etoobiya ay isku dhiibahayaan, waa sida ay yidhaahdeen qoomiyadda Amxaarade. Hadalkaasi ayaa u muuqday mid Amxaaradu aysan ka fiirsanin, balse TPLF ay ka dejisatay qorshe ka dhan oo ay doonaysa inay kusoo jiidato shacabka Amxaarada iyo sidoo kale ciidamadooda, dhanka kalena ay joojiyaan cadaawadii iyo dhibaatadii ka dhexaysay Tigreega iyo Amxaarada, xilli la og yahay colaada Etoobiya inay salka ku hayso deegaanada la isku haysto Walqayt Waqowmara iyo sidoo kale gobolka Raya. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Toos TV. Ee dowladda federaalka Etoobiya oo horey hanjabaad iyo eedeymo ugu jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii xalay ahaa sheegtay in warka ka baxay telefishinka Etoobiya waaxda luuqadda Ingiriiska uusan ka turjumaynin qorshaha dowladda federaalka Etoobiya iyo sidoo kale xidhiidhka labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Nasiib wanaagse, warkii ka soo baxay dowladda federaalka Etoobiya ilaa iyo hadda lagama saarin warbaahinta kala duwan ee dalka Etoobiya, sidiisi ayuuna ugu jiraa, taasoo u muuqata in xukuumadda Abiy Axmed ay ciyaarayso turub ay ku doonaysa dhinacna inay ka jafto siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha gudaha, dhinaca kalena ay doonaysa inay kula hadasho luuqa jilicsan, iyadoo la ogyahay in saraakiisha ciidamada ugu sarreysa dalka Etoobiya in ay shalay iyo daraadba ku sugnaayeen xeryaha milatariga ee maamulka Puntland. Taas ayaana lagu macneeyey in Etoobiya ay faragelin ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya, dhinaca kalena ay cabsi weyn ka qabto in xidhiidhka Masar iyo Soomaaliya ay Masar xeryo military kaga samaysto gudaha dalka Soomaaliya, dhinaca kalena ay kaga soo duusho. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida markaanu leexanana, ururka ONLF dowladda Etoobiya ayaa ku eedeysay in ay xidhiidh la leeyihiin ururada argagixisada sida TPLF, Al-Shabaab iyo sidoo kale Onaag Sheene oo Etoobiya u diiwaan gashan inay yihiin ururo argagixisaha, marka laga yimaado Al-Shabaab oo iyadu ah urur caalami ah oo dunida oo dhan laga qayliyey. Eedeymaha loo soo jeediyey ururka ONLF ayaa Etoobiya ku sheegtay inay hayso dukumiinti saxa oo arrintaasi ay cadaymo iyo baadhitaano oogu hayso. Dhanka ONLF war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in arrintaasi ay tahay daandaansi iyo in la doonahayo in deegaanka Soomaalida colaad iyo cabsi mar kale la geliyo, balse ilaa iyo hadda dowladda federaalka Etoobiya wax wara kama aysan soo saarin eedeymaha la xidhiidha ururka ONLF, raaligelina arrintaasi kama aysan bixinin. Gudoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Mahdi, gudoomiye ku-xigeenka Daahir Maxamed Cali iyo sidoo kale hogaan ku-xigeenka arrimaha warfaafinta Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho oo warbaahinta qoraallo iyo sidoo kale maqal iyo muuqaal kusoo gudbiyey ayaa sheegay in daandaansiga dowladda federaalka Etoobiya ay tahay mid ay ku doonahayaan in colaad iyo caqabad ay ka dhex abuuraan shacabka Soomaalida. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeynhayaa in arrintaasi uu ka dambeeyo oo fariintaasi uu u gudbiyey buuraleyda dalka Etoobiya, dhinaca kalena ay ku doonahayaan in mar kale ONLF ay banaanka u baxdo oo ay soo dagaalanto si ay u xalaalaystaan daadinta dhiigga shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, kumanaana looga qixiyo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Arrinta ayaana kusoo aadaysa xilli guud ahaan dalka Etoobiya ay ka jiraan colaado xoogan, dhinaca kalena jamhaduhu maalinba maalinta ka dambayso iyagoo kumanaan ah ay banaanka usoo baxayaan, guluf colaadeedna ay ku hayaan xukuumadda magaalada Addis Ababa. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Toos TV. Ee magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masarna wararka naga soo gaadhay ayaa sheegaya in saraakiil sarsare oo ka socota qoomiyadaha Soomaalida, Canfarta, Gambeelaha, Binishaangulka, Oromada, Tigreega iyo Amxaarada ay ku sugan yihiin magaaladaasi oo habeenadii ugu dambeeyey ay gaadhayeen. Arrintan ayaa la sheegay inay salka ku hayso in dowladda Masar ay balaayiin dhaqaalaha ku bixinaysa sidii loo burburin lahaa dalka Etoobiya, dhinaca kalena jamhadaha loo siin lahaa hub dhaqaale iyo saad ay kula dagaalamaan taliska Addis Ababa ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Dhinaca Soomaalida, Maxamuud Ugaas ayaa ka mid ah saraakiisha halkaasi kusii qulqulaysa oo la og yahay in uu heshiis la galay fallaagada TPLF, kaasoo ka dhacay cariga dalka Maraykanka sanadii 2021-dii. Si weyn ayay Etoobiya isha ugu haysaa arrinta la xidhiidha mucaaradka kusii qulqulhaya magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Dhinaca kalena eedeymo xoogan ayay Etoobiya horey ugu jeedinaysay oo ay ku sheegtay in Masar ay doonayso burburinta iyo kala dhantaalida dalka Etoobiya.
Saraakiishan kusii qulqulaysa dalka Masar ayaa cabsi weyn ku abuuray saraakiisha ciidamada dalka Itoobiya, xukuumadda Addis Ababa iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo dhinaca kale maamulada dowlad deegaanka Soomaalida. Si weyn ayayna warbaahinta caalamka arrintaasi u warhaysaa. Wixii kasoo baxana waxaan idinku soo gudbin doonaa warkeena dambe. Intaas ayaan kusoo koobi doonaa warkeeni barqanimo. Halkaad nagala socotaan waa Toos TV, daawadayaal. Tan iyo intaan ku kulmi doona barnaamijka lamidana, waxaan idinkaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo.